ወደይ ሰወደይ ኣረ ዘይሓፍር ሽረዮ ክደፍር ሕሞራ ይስዕር ሰወደይ ሰወደይ ወልዋሎ ዝዓደ ሰወደይ ሰወደይ ፍቕረዮ መዓረ ላላላላላ።
Jabhadayn iyo duurgalnimo, abaabul loogu magacdaray dib u xoreynta iyo dagaallo jabhadeed. Jabhadda TPLF ayaa dib ugu laabatay horaantii dhammaadkii 2021 buuraha ay ka soo bilaabeen jabhadnimadii ay ku qabsatay kursiga ugu sarreeya Itoobiya, halkaas oy muddo 20 sano ah haysatay, kuna geysatay xasuuq bani aadamnimo, jirdil, layn iyo ilaanshiyaha kursiga ugu sarreeya dalka Itoobiya dhiig badanna ay u daadisay. TPLF ayaa dib ugu noqotay buurihii ay kasoo bilowday jabhadnimada, iyadoo dagaal ay la gashay ciidamada ay dhidibada u aastay ee difaaca Itoobiya, halkaas oy wajaheen guuldarro aan la soo koobi karin, hadalhayn badanna dhalisay xilliyadii dagaalku xoogga lahaa ee aan lagala wareegin goobihii xukunka gobolka Tigray. 60,000 oo qaxoonti ah ayaa la diiwaangeliyey bilo uu socday dagaalka, kuwaas oo u qaxay dalka Suudaan, halka kumanaan kale ay naf waayeen muddo ay ka maqnaayeen TPLF magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigray. Waxay dhexeeyeen buuraha joogga sare leh ee ku hareeraysan magaalooyinka waqooyiga ee gobolka Tigray. Maalmo uun kadib kolkii beesha caalamku ay soo jeedisay inay ka baxaan ciidamada Eritrea dalka Itoobiya, jabhadda xoreynta Tigray ayaa soo bandhigtay maleeshiyaad hubaysan oo qayb ka ah ciidamada dagaalka kula jira ciidanka difaaca qaranka dalka Itoobiya. Ciidamadaas oo dhex jooga qayb ka mid ah magaalooyinka Tigray ee dalka Itoobiya, kuwaas oo sameynaya dhoolatus la iskugu dayayo inay kaga soo kabtaan jabkii ku dhacay ciidamadii TPLF ee tirada badnaa ee gantaalada waaweyn ku tuurayay goobaha ay haysteen ciidamada difaaca qaranka dalka Itoobiya, maalmo gudahoodna lagaga soo cidhib tiray dhammaan goobihii ay haysteen, dibna loogu celiyey buuraha waaweyn ee teedka ee Najaash, halkaasoo loogaga qabsaday magaalooyinkii waaweynaa ee Maqala, Adwa, Aksum iyo goobo kale, ayadoo la arkaya muuqaallo xilliyadii dagaalku uu socday madaxweynihii gobolka Tigrayga oo dhex maraya qaybo ka mid ah tuulooyinka deegaanka Tigrayga. Xaaladda ayaa ah mid ay dhammaan goobaha muhiimka ah ay ku hayaan ciidamada Itoobiya gacan ku haynta gobolka Tigrayga, halkaas oo ay samaysay ciidamada Itoobiya madaxweyne ku meel gaadha iyo maamul ku meel gaadha oo ku shaqaynaya magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigray oo ay ku ilaalinayaan ciidamada difaaca qaranka dalka Itoobiya. Beesha caalamka ayaa soo saartay baaq ay ugu digayaan ciidamada Eritrea in ay kaga baxaan 72 saac dhammaan gudaha deegaanka Tigray ee waqooyiga gobolka Itoobiya. Itoobiya ayaa galaysa bilahan soo socda doorasho la rabo inay ka dhacdo dhammaan dalka Itoobiya, halkaas oo la sheegay inay ka maqan tahay deegaanka Tigrayga. Dagaallo hadheeyay sanadihii ugu dambeeyey iyo khilaaf soo kala dhex galay xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo gobolka Tigray ee uu hogaaminaysay jabhaddii TPLF